Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga qaranka Soomaaliya. Waa habeennimo Jimcaha, Sabtina ay soo galeedo, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha 12aad ee Disembar sanada 2018-ka. Anigoo Cali Cabdulqaadir Cali ayaa warka idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo khudbad ka jeediyey masjidka aqalka madaxtooyada qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey tubaha dowladda Soomaaliya ee u jeexday horumarinta dalka iyo ujeedooyinka laga leeyahay. Wasiirooyin xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii 75aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka balayska Soomaaliyeed, taasi oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in sanadka cusub maxaabiis fara badan oo Soomaaliyeed oo ku xiran xabsiyada caalamka dalka lagu soo celin doono, xilli qaar ka mida maxaabiistii dibadda laga keenayna dowladdu ay shaqo abuur u samaysay. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah: dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in ciidamadeeda jooga dalka Afghanistan ay kala baxayso. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa faahfaahiyey tubaha dowladda Soomaaliya u jeexday horumarinta dalka iyo ujeedooyinka laga leeyahay. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, oo khudbad ka jeediyey masjidka madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed, waxa uu si faahfaahsan uga hadlay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka leedahay tubaha dalka lagu horumarinayo ujeedooyinkiisa. Wuxuuna ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre dhinac kale uu xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xoojinayso gulufka ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku sugan qaybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego afartii shay uu sheikhu ka hadlay iyo dowladdeennu siday u shaqayso, siday isu waafaqsan tahay. Wuxuu yidhi waa in la helo siyaasad deggan. Dowladdeennu waxay leedahay tub la yidhaahdo tubta siyaasadda loo dhan yahay oo ka shaqaysa sidee dadka la isugu keenaa, sidee dastuurka loo dhammaystiraa, sidee asxaab siyaasadeed loo aadaa, sidee awood qaybsiga looga shaqeeyaa, sidee dadka Soomaaliyeed mustaqbal 100-ka sano soo socota u yeeshaan ay ku dareemaan dowlad iyagu ay wada leeyihiin. Sheikhu wuxuu noo sheegay in la helo amni dhaqaale. Dowladdeennu waxay leedahay tubta dhaqaalaha oo ka shaqaysa sidee dhaqaalaha loo kobciyaa, sidee musuqmaasuqa loola dagaalamaa, sidee ganacsatada iyo dowladda la isugu soo dhoweeyaa, sidee hay'adaha dhaqaalaha dunida dib loola falgalaa, sidee baan u noqonnaa intaan canshuur aruurino dowlad isku filan oo aan tuugsan, sidee dhaqaalaha annagu aan leenahay awgiis aan sharaftii karaamada ummadda Soomaaliyeed u soo celinaa. Sheikhu waxa uu noo sheegay in la helo ciidan dhisan, amni. Wuxuuna fahamsiiyey marka amnigu inaanu shaqaynayn haddaanu dhaqaalo lahayn. Waxaa kaloo na fahamsiiyey amnigu inaanu shaqaynayn haddaanu lahayn siyaasad loo dhan yahay. Waxaa iswaafaqsan khudbaddii shiikhu halkan ka jeedinayay shaqada dowladda. Tuba faraaduu noo sheegay oo ah sidee baa loo ilaaliyaa fikirka xagjirka ah. Soo ma dhihin sheekh sida dowlad waliba dadkeeda waxay ku kasbataa inay bixiso wax la yidhaahdo adeeg arrimo bulsho, inaad iskuulle u dhisto, isbitaallo u dhisto, jidad u dhisto dadka Soomaaliyeed, inay adiga kuu dareemaan inaad tahay cidda siinaysa adeegga ay xaq u leedahay, si sibxu markuu qofku soo kaco oo uga dareemo amnigiisa, uga dareemo nolol maalmeedkiisa, uga dareemo noloshiisa, mustaqbalka carruurtiisa. Sidaas daraaddeed dowladduna waxay leedahay tub afraad oo ah tubta arrimaha bulshada, taasoo macnaheedu uu yahay si dowlad ay dadkeeda u kasbato waa inay adeeg bulsho ay siisaa. Hadafyada dowladdeennu marka ay ka shaqayso waxa ay ku qotontaa ma aha sanad ama 6 bilood, waxay ku salaysan tahay 50-ka ama 100-ka sano soo socda. Wiilasha iyo gabdhaha naga dambeeya waxaan rabnaa inay ka sii wadaan meeshaas. Waxaa la rabaa marka in la fahmo hal mid: qof walboo jooga xukunka maanta qof baa uga dambayn doona. Su-aasha aan rabno inaan isweydiinno waxay tahay: haddii aad ra-iisul wasaare tahay, intii aad joogto maxaad uga tagtay? Haddii aad madaxweyne tahayna, intii aad joogto maxaad uga tagtay? Haddii aad wasiir tahayna, wasaaraddaada maxaad uga tagtay?
Haddii aad baarlamaanka tobnaad tahayna maxaad uga tagtay? Meeqa sharci ayaad baasgaraysay? Qof waliba waxaa lagula xisaabtamayaa 4ta sano uu joogo taariikhda uu ka tegey. Ugu dambayntii marka wakhtigeenu dhammaadana lama dhihi doono meeqa maalmoodaa muranteen, yaa murankii ku adkaaday. Waxaa nala kula xisaabtami doonaa maxaad dhisteen, waxaa kaloo nala kula xisaabtami doonaa maxaad dumiseen. Waxaan rajaynayaa maadaama aan masaajidka ku jirno taariikhdoonna inay xusto inta badan oon dhisnay. Waa mahadsantihin.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiil ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xusayey sanad guuridii 75aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wariyahayaga Maxamed Xasan Cali National ayaa ka qayb galay munaasabadda, warkan ayuuna ka diyaariyey.
Xarunta taliska ciidanka booliiska ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad qayb ka ah dabaaldega sanad guurada 75aad ee kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana ka qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada aqal, diblomaasiyiin, saraakiil ciidan iyo marti sharaf kale. Kaalmo suugaaneed oo lagu muujinayo muhiimadda ay u leedahay ciidamada booliiska bisha Desembar oo ku beegan aas-aaskooda ayay munaasabadda kusoo bandhigeen kooxda heegan ee ciidanka booliiska. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareegaas Bashiir Cabdi Maxamed ayaa sheegay in munaasabadda awgeed ay dalcad badan ay heleen dhalinyaro badan oo ku soo biiray ciidamada booliiska, taas oo kor u qaadaysa tayada ciidamada.
Waxaan ciidanka booliiskana ugu hambalyeynayaa in maanta ansixay dallacaadii ugu badnayd ee ciidanka booliiska soo baxda, dallacaad gaaraysa 440 qof oo ciidanka booliiskana maanta dallaceen, oo ah inta hoose ah saraakiil xigeenada ah iyo dableyda. Waxaa kaloo dallacay 218 sarkaal oo ciidanka booliiska maanta. Waxaa kaloo dallacay 116 sarkaal xigeen oo u dallacay sarkaalnimo u dallacay iyadana. Weli waxaa sii dhiman markaas wixii abaalmarin ahaa. Dallacaaddaas waan filaayo ama aan hubaba inay si cadaalad ku baxday. Haddaan cadaalad ku bixin horteena kama sheegeen. Fariintaan u diraayo dadweynaha ummadda Soomaaliyeed caam ahaanba, waxaan mahad gaara u celinayaa gobolka Banaadir iyo 17-ka degmo ama 18 ee Xamar ee maanta nagala soo qayb gala xafladda iyagoo sita calamadii booliiska.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ka qayb galay munaasabadda ayaa sheegay in sanadkan ciidamada booliiska ay gaareen guulooyin waaweyn oo ku aadan howlgalladii ay sameeyeen iyo dhismahooda.
Mudayaan iyo marweyn, dhammaan waa la wada soconaa horumarka iyo waxqabadka la taaban karo ee booliiska Soomaaliyeed gaaray muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa xusid mudan dhacdooyinka muhiimka ahaa ee booliisku qabtay, sida ka hortagga cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab oo tiro aad u badan ciidanka booliiska gacanta ku dhigay, fashilinta iyo gacan ku dhigidda dhagarqabayaasha ku howlan waxyeeleynta ummadda Soomaaliyeed, gacan ku dhigidda gawaarida qarxa laga soo buuxiyey, baaridda, ururinta caddaymo iyo dabagal joogto ah ay ku hayaan dambiilayaasha.
Ciidamada booliiska oo 75 sano jirsaday ayaa ah hay-adda ugu faca weyn hay-adaha dowladda marka laga hadlayo dhinaca amniga, waxaana ka soo farcamay guud ahaan ciidamada qalabka sida. Muqdisho iyo gobollada dalka ayaa si weyn loogu dabaaldegay aas-aaskooda. Maxamed Xasan Cali, idaacaddii telefishinka qaranka, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in sanadka soo socda maxaabiis hor leh oo Soomaaliya oo ku xidhan jeelasha caalamka dalka lagu soo celin doono. Sidoo kale dowladdu waxa ay ku guulaysatay in shaqo abuur loo sameeyo qaar ka mida maxaabiistii dalka dibaddiisa laga keenay oo haatan ku sugan qaybo ka mida gudaha dalka. Wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa warbixintan ku eegaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sanadkan sii dhammaanaya ee 2018-ka dalka dib ugu soo celisay ku dhowaad 1000 maxaabiist Soomaaliyeed oo u badan dhalinyaro, kuwaas oo dhowr sannadood si sharci darraa ugu xirnaa xabsiyada dalalka Indiya, Etoobiya, Seychelles, Libiya, Tanzaniya Iyo dalal kale oo aad u fara badan, waxayna kala kulmeen dhibaatooyin ay ka mid yihiin dilal, jirdilo iyo tacadiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Hay-adda qaxootiga qaranka oo la shaqaynaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa iska kaashaday in dibudejin iyo shaqo abuuryo loo sameeyo dhallinyarada faraha badan ee laga soo celiyay dalka dibaddiisa, si ay qayb ugu noqdaan horumarka dalka iyo ballanqaadyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ahaa in uu ka shaqaynayo sidii dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiyada caalamka dib loogu soo celin lahaa dalkooda hooyo. Cabduqaadir Cali iyo Maxamed Siciid Muuse waxay ka mid ahaayeen dhallinyaradii Soomaaliyeed ee laga soo celiyey dalka Libiya, islamarkaana ka faa'iidaystay shaqabuurka barnaamijka hay-adda Qaramada Midoobay u samaynaysay dhallinyarada dalka dib lagu soo celiyey. Waxa ayna sheegeen muddada kooban ay dalka ku sugan yihiin in horumar la taaban karo ay ka gaareen noloshooda.
Wax badanaa soo kabsaday, muuqaal ahaanteyda, maskax ahaanteyda iyo hamiyaal badan aana ku fikiri jirin aa soo laabteen. Waa shaqeeyaa, waxna waa bartaa. Walaa kama qaada karta ma dhihi karo, laakiin way ka qaada kartaa wax badan. Nolosheyda waa dabartaa, waxbarashadeyna waa dabartaa, waxna meel waa dhigtaa.
Maxay tahay?
Bajaajla ah.
Maasha Allah, maanta dalkeeni baan kusoo laabanay. Waxyaabo fara badan aan sidaan u maleyhaynay markii aan waddankeena aan ka bixinay maysan noo noqon. Waxyaabo fara badan baa markaan waxay sheeg oo dhiirigelin ah, shaqo abuur ah, waxbarasho ah, intaba aan helnay. Maasha Allah, hata maanta waxaan ahay arday ka mid ah ardayda wax ka barata magaalada Muqdisho, anigoo weliba soo laabtay, haddana waxbarashadeedii dib usii bilaabay. Runtii waxaan ka mid ahay haddana dhalinyarta ka shaqeysa magaalada Muqdisho, kuwa loo yaqaano dhalinyarta bajaajka kaxaysa. Maasha Allah, hatro alyoomkeena waan ka dhacsanaa, alxamdulilah. Maantana waddankeena farxad baan ku haysanaa. Maasha Allah, waxyaabo fara badan baan hiigsanayaa. Waxaan rajaynayaa inaan shaqadeyda aan sii wato. Waxaan rajaynayaa inaan heerka aan taaganahay iyo heer ka duwan iyo isbeddel ka duwan intaba aan helo.
Waxaa kaloo jira in dhallinyarada maxaabiista dalka dib lagu soo celiyey shaqo laga siiyo xafiisyada dowladda, sida uu sheegay wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud.
Aniga hadda qaar kuwaas ka mid ah waxay ka shaqeeyaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, qaar waxaa la geeya xafiiska xeerlaalinta. Wax fudud ma aha marka aad intaasoo qoys aad soo celiso, isla markii aad xaliso, laakiin inaan annaga ballanqaadayno noloshooda, annagoo isticmaalayna hay-adaha caalamiga ah, noloshoodaba amaba waxyaalaha yararka u baahnaayeen si ay ku gaari lahaayeen meesha meel kasii fiican meesha shalay joogeen. Marka dadaalkaas nagu socdaa, waxaan isticmaalaynaa dowladaha saaxiibada aan nahay iyo hay-adaha caalamiga.
Qorshaha sanadka soo socda ee dib u soo celinta maxaabiista Soomaaliyeed ayaa haatan maraya meel aad u wanaagsan, iyadoo la diiwaangeliyey tiro badan oo lagu guda jiro baadigoobkooda. Waxaana howshaasi ka shaqaynaya ergey gaarka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ee ka hortaga arrimaha tahriibka iyo xuquuqda carruurta, Marwo Maryan Yaasiin Xaaji, sida warbaahinta qaranka ay u sheegtay.
Waxaa kaloo jiro dhalinyaro Soomaaliyeed oo Cumaan ku xiran oo aada u dhibaataysan oo markasta ila soo xiriiraan, ayadana arrintooda waa aan ku jirnaa. Waxaa kaloo ogaanay in dhalinyaro kale Spain ku xiran tahay, ayagana arrintooda waa geli doonaa insha Allah. Ra-iisul wasaarahana wuxuu igu amray anaga iyo dadkeena ka shaqeeya arrimahan migrationka inaan bal aan tirada saxda ah oo dadka Soomaalida meelaha ku xiran aan soo ogaano. Marka shalay shir ayaan la yeeshay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Doctor Axmed Cali Daahir. Waan ka wada hadalnay sidii hadde loo aan arrintaas aan bal xog uga soo heli lahayn.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan dhagarqabo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, kadib markii ay heleen xogo muhiim oo arrintaasi la xiriira. Ciidanka ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgal sameeyey waxa ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan dhagarqabe ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasi oo lahaa guri markaasi qarsoodi oo lagu hayo gawaarida loo isticmaalo qaraxyada ee caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. War ay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ku shaacisay boggeeda Twitterka ayaa lagu sheegay in shakhsigan uu Al-Shabaab u qaabilsanaa inuu dadka u sameeyo hanjabaad iyo weliba inuu ka qaado lacago baada oo ay ugu magac dareen zakawaadka. Hay-adaha ammaanka dalka ayaa hadafkooda waxa uu yahay ilaalinta dhiigga shacabkooda iyo weliba ka hortaga cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Waxaana bulshada Soomaaliyeed hay-adaha ammaanku ay ka dalbanayaan inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loogu guuleysto xasilinta amniga dalka. Dood cilmiyeed ku saabsan gobolkan Geeska Afrika oo Soomaaliya ay ku jirto, ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, culamaa udiin iyo aqoon-yahano, ayaa lagu qabtay magaalada tana Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinaya wariyahayaga Mawliid Maxamed Sabriye.
Dood cilmiyeedkan oo ku saabsanaa isbedelada ka dhacaya Geeska Afrika iyo saamaynta ay ku yeelan karto ummadda Soomaaliyeed, oo ay soo qabanqaabisay xarunta Xayaad ee tababarada iyo hogaaminta cilmi baarista, ayna ka qayb galeen xildhibaano, culamaauddiin iyo aqoon-yahano kala duwan, ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Guddoomiyaha xarunta Xayaad ee soo qabanqaabisay dood cilmiyeedka, Brofesor Mascuud Maxamed Weheliye, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay u qabteen doodani, isagoo xusay in aan ujeeddo guracan iyo mid siyaasadeed aan midna laga lahayn, balse ay tahay dood cilmiyeed oo keliya.
Mawduuca sida aad u jeedaan ciwaankiisu wuxuu yahay isbedelada ka socda Geeska Afrika iyo saamaynta ay ku yeelan karaan aayaha ummadda Soomaaliyeed. Ciwaanka ama dooda nuxurkeedu meeshaas ayay ku salaysan tahay. Waa dood cilmiyeed, waa dood aan ugu talagalnay wacyiga ummadda Soomaaliyeed inay kor u qaado, waa dood la yidhaahdo aqoon isweydaarsi. Doodaanu wax shuqula kuma lahan siyaasad, cidna lagu taageeri maa, cidna loogama soo horjeedo.
Doctor Cabdirashiid Cabdi Ismaaciil iyo Brofesor Maxamed Maxamuud Sayid oo labaduba baaris qoto dheer ku sameeyey mowduucan ayaa halkaas ku soo bandhigay natiijada baaritaankooda.
Mawjadaha isbeddelka marka mawjadaha markay mawjadu markay timaado, hirka markuu yimaado oo uu kugu yimaado, saddex option, saddex bay mid noqonaysaa. Kow, inaad dan ka leedahay mawjadaas socota, inaadba awood socota way awooddaas markay inta xeebta u socotay inaad sii raacisid oo sii dabaalto oo kusii saacido oo ka faa'iidid inay kusii dhaweysaba, waa aspect. Aspectiga labaad waxaa mawjadu dhinacii u socotay dhinacaan ahayn adiga anoo socotid oo muqusida u goysid marka ay ku dhaaftay iyada, waa optionka labaad waaye. Optionka saddexaad waxa waaye, ama optionka aan ahaynba, haddaad inaad istaagtid, markaad istaagtid hirkuna uu kugu yimaado oo ku rafaadinaya, saas soo maaha? Saddexaas un baa kuu furan.
Marka waxaa jira caqabooyin integrationka saameyn kara oo keeni kara dhaawac u keeni kara geedi socodkiisa ama nataa'ijta laga rabo in la gaadho. Beled walbana dalalka doonaya inay integrationka ay sameeyaan, dal walba wuxuu leeyahay dhibaato khaas u ah, gaar u ah oo saameynta saameyn.
Xildhibaan Zakariya Xaaji Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa si faahfaahsan uga hadlay mowduucan doodda, isagoo isbarbardhig ku sameeyey faa'iidada iyo khasaaraha ka dhalan karta isbedelada ka dhacaya Geeska Afrika.
Midna waa mid ku yimaada evolution iyo tatawur, tartiib tartiib ku yimaada. Midka tartiib tartiibta ku yimaada inta badan xaalado isdaba joogaa sababay. Etoobiya isbeddelkeedu kuma iman forced, kuma iman.
Barnaamijkan oo ay soo xaadireen ku dhowaad 100 aqoon-yahano Soomaaliyeed ah oo ka kala yimid dalka iyo dibadda ayaa ka qaybgalayaashu waxa ay dood ballaaran ka yeesheen mowduucan ku saabsan isbedelada ka dhacaya Geeska Afrika iyo saamaynta ay ku yeelan karto ummaddeena Soomaaliyeed. Mawlid Maxamed Sabriye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ciidanka Danab ee ka tirsan qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deeq isugu jirta hu iyo raashin waxa ay gaarsiiyeen qoysas ka soo barakacay deegaanada Ceelhuur iyo weliba deegaan kale ee lagu magacaabo Qaranrow oo ku yaala bariga gobolka Mudug. Dadkan waxaa la sheegay inay u adkeysan waayeen dhibaatooyin ay kala kulmeen kooxda Al-Shabaab. Wariyaha Warbaahinta Qaranka uga soo warrama magaalada Gaalkacyo, Cabdirasaaq Maxamed Axmed, ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli ay soo tarayaan qoysaska naftooda oo qura kala soo cararaya dhibaatooyinka dilka iyo dhaca xaqdarrada ay maleeshiyaadka argagixisada ka geysanayaan meelaha farakutiriska ay kaga sugan yihiin deegaanada Galmudug, ayaa waxaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee Danab 21aad waxa ay gaarsiiyeen gurmad ay ku caawinayaan qoysaskaasi qaarkood, kuwa soo gaaray deegaana hoostaga Ceeluur iyo Qararo oo ku yaala bariga gobolka Mudug, iyagoo wejiyadoodu ay ka muuqdaan dhibaatooyinka ay kala kulmeen kooxda sharwadayaasha ee Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka Danab 21aad, Cabdilcasiis Cabdulaahi Xogolof, ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey deeqdan iyo dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed ku haysta deegaanadaasi, isagoo sidoo kalena ka dhawaajiyey inay jiraan qorshayaal ku aadan sidii kooxdaasi loo soo abjari lahaa, balse shacabka looga baahan yahay in ay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee qaranka iyo kuwa dowlad goboleedka, una istaagaan la dagaalanka kooxda naflacaariga ee haraadigoodu ku dhuumaalaysanayo dhulka hawdka ee ku dhowdhow degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug.
Raashinkaan arkaysaan oo meesha yaalla oo ciidanku lahaa.
Ayagana wax ugu noqoto, annagana ay Ilahay agtiisa wax noogu noqoto. Waxaan kaloo mahad celinayaa Danab meel kasta ay joogto iyo shaqooyinka ay gacanta ku hayso. Waxaana ku baraarujinayaa inay taageeraan shacabka, hadday tahay xagga amniga iyo hadday tahay xagga taageerada ay waxay u baahan yihiin baahida jirta. Ciidanka ka ciidan ahaan waxaan diyaar u nahay mar walba heel iyo hoo waxaan haysanaa la qaybsano, hadday tahay amni inaan la qaybsano amnigooda, hadday tahay waxaan haysano annagu aan xaq u leenahay inaan la.
Qaar ka mid a qoysaskii deeqda la gaarsiiyey ayaa ka mahad celiya, iyagoona xusay inay tahay markii horreysay ay arkaan ciidan bulshadooda la qaybsanaya dhibaatada haysata.
Waxaan mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan arki jirnay ciidan wax qaata oo wax la siiyo ama wax dhaca, ma aan arki jirin annaga. Kolley dadka anigu wixii aniga iga yaryar dowladba ma soo arag, wixii aniga igu sinan baa dowladda soo arka Soomaaliya. Wixii ka dambeeyay adduunka Soomaaliya wixii soo maray waxay ahaayeen wax wax qaata arki jirnay, wax wax bixiya ma aan arki jirin. Marka sahayda yartaa oo waxaa la yidhi ammaan lama dhudhumiyaa la yidhi, waxa ama ha badnaan ama ha yaraadan, qofka haddii wax yar kuu keeno wax badanna kuu keeni lahaa. Marka wax yarkaa noo keenay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waanu mahad celinaynaa, Ilaahay baana ku mahadsan, ayagana waan uga mahad celinay bini'aadnimadooda. Waxaan leenahay marka waddanka amnigiisa iyo baahiyaha ka jira way fara badan yihiin, nala wadaaga oo waxa weeye xoogga dalka Soomaaliya sida isugu magacaawdeen xoogga dalka Soomaaliya gaalkacyaha ahaanin ee xoogga dalka Soomaaliya gobollada dhexe dhan noqdaan.
Oo raashinka ay ugu keeneen oo ay xilli kastaba ay la taagan baan ugu mahad celinay. Waxaan ka rajaynaynaa inay kaalmahaas sii wadaan oo nabadgelyada.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Taliska ciidamada militariga Maraykanka ee qaaradda Afrika, Africom, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay duqeymo lagu dilay maleeshiyada Al-Shabaab ka tirsan oo ka dhacay koonfurta Soomaaliya. Taliska ciidamada militariga ee Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom loo yaqaano ayaa war uu soo saaray kaga hadlay duqeyn lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Wakaaladda wararka faafisa Maraykanka Associated Press oo soo xiganaysa qoraal ka soo baxa Africom ayaa sheegaysa in duqeyn ka dhacday nawaaxiga deegaanka lagu magacaabo Beledul Amiin oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose lagu bartilmaameedsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana warbixinta lagu sheegay intaasi ay jawaab u ahayd isku dayo ay doonayeen kooxda Al-Shabaab ay ku fuliyaan weeraro ay ku bartilmaameedsanayaan saldhigyo ay lahaayeen ciidanka dowladda iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM oo wada howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Duqeyntaasi oo dhacday Arbacadii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in lagu dilay in ka badan 10 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, mana jiraan wax khasaare oo soo gaaray ciidanka kumaandooska Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga. Sidaana waxaa lagu xusay qoraal ka soo baxay taliska ciidamada militariga Maraykanka Afrika ee Africom. Bilihii ugu dambeeyeyna waxaa sii kordhayay duqeymaha howlgallada tooska lagu beegsanaya kooxda Al-Shabaab goobaha ay kaga dhuumaalaysanayaan gobolada dalka Soomaaliya. Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynaya doorashada madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Laftagareen oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin iyo qeybaha bulshada ayaa ka dhacday magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama gobolka Bakool Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warkan inoo soo diray.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa kasoo qayb galay xafladani oo lagu soo dhaweynayay madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo 19-kii bishan Disembar loo doortay inuu hogaamiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya 40 sano ee soo socota. Waxaana xafladani soo abaabulay maamulada degmooyinka Xudur, Tiyeglow iyo Rabdhuure oo dhammaan bulshooyinkooda ay ku wada sugan yihiin magaalada Xudur oo xarun u ah gobolka Bakool. Xafladani oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa ugu horantii waxaa madaxweynaha cusub hambalyo u diray bulshadii xafladda ka soo qayb gashay, iyadoona sheegay inay yihiin bulsho u diyaargaroobaysa inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee hadda la doortay. Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin iyo gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tol oo gabagabadii soo xiray munaasabadda ayaa madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen u rajeeyey in booqashadiisa ugu horeysa uu ku bilaabi doono gobolka Bakool, waxayna bulshada ugu baaqeen inay soo dhoweeyaan maamulka cusub.
May ayad inkambaliyeen anoo ku turjumaw dhammaan degmooyinka gobolka Bakool, may hadhowaayane Cabdicasiis Lafta Gareen oo lindooradii maamulka cusub dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lindooradii yaa hadhowaayan. Way kale hadhowaayane qaababkii iyo aqlabidii likadooradii Eedeedaan ka faraxsana aqlabadii laka dooradin, eedeedaan ka faraxsana. Haddii liisjijiidi ugu dambeyntii may ha ku batay natiijadaas oo laka dooraday Cabdicasiis Lafta Gareen ku bati 114 ka salaaman waana hadhawaayan. Ay booqashada intiisu ku bilaawo gobolka Bakool, usoo ankuur galaw ciidamada inta ka nool oo inta degan, saraakiishii oo bay dhowroogaanna hawadadaw yaa intaa ka dhawayn fadaan haddii ilaahera waana wargeliyaan arrintaas inisu suubi.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha iyo telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Kulan ballaaran oo lagu taageeray qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso dib u dhiska dekeda Hobyo ee gobolka Mudug, ayna ka qayb galeen aqoon-yahano iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Britain, ayaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalkaasi Ingiriiska. Wariyahayaga Xanaan Shidane ayaa warkan London ka soo dirtay.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha degmada Hobyo ee ka tirsan gobolka Mudug, mudane Cabdulaahi Axmed Cali, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Xafladda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London. Xafladda lagu soo dhaweynaya guddoomiyaha ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan. Dhanka kale, qaar ka mid ah fanaaniinta UK ayaa halkaa heeso kusoo bandhigay. Waa kuwan dadkii kasoo qayb galay xafladda lagu soo dhaweynayay guddoomiye Cabdulaahi.
Ee waddankan Ingiriiska marti u ah oo ay soo dhoweynayaan guddoomiyaha degmada Hobyo ee dowlad goboleedka Galmudug ee waddanka Soomaaliya, Cabdulaahi Axmed Cali, Cabdulaahi Faad.
Waxaan si buuxda uga mahad celinaynaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee soo ajiibtay maarata muxuu ahaa infitada aan ugu yeernay ee maarata muxuu ahaa soo dhoweynta guddoomiyaha degmada Hobyo ee dowlad goboleedka Galmudug. Walaalayaal, soo dhowaada, waad mahadsantihiin, waana idinka mahad celinaa rag iyo dumar.
Cabdulaahi waa maayar qiimo iyo qaayo ku fadhiya aan laga indhasaaban karin. Hobyo wuxuu ka qabtay, wuxuu sameeyey tirakoob uu ugu magacdaray "Mudnaanta yaa leh, maxaan gobolka u qabanaa, wadadee marnaa, maxaan mataqaanaa ku horumaraynaa gobolka."
Waxaan jeclahay reer Hobyo laba hadal inaan idhaahdo. Waa marka koowaad, isku tashada oo la tashada dadka wax idiin ah, oo ka tashada kuwa idinkala qaybinaya, oo ogaada inaad mid wiil iyo walaal iyo hooye iyo aabba aad walaala tihiin.
Waxtarka horta hore Galmudug, especially Hobyo, in loo istaago waa qasab.
Waxaan rabaa in halkan uga mahad celiyo madaxweynaha Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Runtii waa mudan yihiin in loo mahad celiyo, shaqo fiican bay qabteen. Intaasoo sana bay dhib ku jirtay, weligeedna ma ay dhicin arrintan maanta dhacday. Marka waa in laga faa'iidaystaa.
Rag iyo dumar, oqaashoo dhan, waxgaradka, gabdhaha in loo istaago oo dhaqaalo loo aruursho.
Insha Allah, hadalka waxaan rabaa inaan ku soo koobo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa waddanka Soomaaliya waddan nabada inuu ka dhigo.
Horta dowladnimo ayaa wax lagu gaaraa. Mahadna waxaa iskale Ilaahay ka sokow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Prime Minister Xasan Cali Kheyre, mashaariicda ay ka wadaan guud ahaan dalka oo idil.
Waxaa caawa farxad noo ah in aan halkan dhammaan jaaliyadii Soomaaliyeed iyo jaaliyadii Galmudug in aan gobol xariira u dhigno oo soo dhaweyno guddoomiyaheena degmada Hobyo, gudoomiye Cabdulaahi Axmed Cali.
Cabdulaahi, walaalkii Cabdulaahi Faad, inuu saan ahaado guddoomiye waa sharaf. Waxaase ka sii sharaf badan in Hobyo oo Dubay ah inuu guddoomiye noqdo, ka sii sharaf badan.
Gudoomiye Cabdulaahi ayaa halkaa khudbad ka jeediyey, isagoona ka hadlay xaaladda horumarineed ee ay marayso degmada Hobyo, gaar ahaan dekeda magaalada Hobyo. Gudoomiye Cabdulaahi ayaa ka codsaday jaaliyadda Soomaaliyeed inay qayb ka qaataan horumarka dekeda magaalada Hobyo.
Waxaan marka hore salaan sharaf iyo karaamo leh aan u jeedina dhammaan reer London, gaar ahaan gabdhaha reer London oo aan leeyahay jira oo jooga. Nasiib wanaag, aniga maanta aragti ka duwan dadka qaarkood aragtiyaha ay qabaan aan qabaa, oo ah Hobyo maanta waxaan anoo codsanaya weliba inaad fikri ahaan aragtida aan qabee ah maanta waddo cusub ayay qaadatay. Waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayr. Sababta ugu mahad celinayana wax kale maaha, waxay u horseedeen Hobyo wax yacni dowladihii hore ay ka hakradeen. Dhabta waxaa fiican biniaadamku inuu abbaaro xaqiiqada, inaan laga leexan, runta waa in la abbaaraa. Hobyo madaxweynaha federaalkaa tegey, wuxuu ka dhagax dhigay deked oo dekedda Hobyo ah. Tallaabadii labaad waxay noqotay oo mar labaad la tegey in ay yani haddii Ilaahay ku reeya ay tagaan dhowr hay'adood ama dhowr shirkadood oo kala duwan. Haddana waxaa laga dhabeeyey wixii la sugaayay. Annaga xogaan ka haynaa, maamulaan waa ogeyn in ay u xayaran tahay dhismaha dekedda Hobyo, saxiixa laga sugaayey dowladda Qatar iyo dowladda Soomaaliya inuu dhex maro, waayo waxba lama dhisi karo. Is-afgaraday ahayd marka hore oo madaxweyne is-afgarad dhex maray isaga iyo boorka. Tan dambe ku xigtayna waa tan ra'iisul wasaaruhu uu maalin soo seexay ee aad maqasheen, TV-dan aad ka aragteen. Waana hubaal, ninka shaki uu kaga jirana ha iska bixiya shakiga, Hobyo dekeday helaysa insha Allah. Feker lagu kala duwanaada, aragti siyaasadeed lagu kala duwanaada, wax macnaa ay samaynaysa annaga waxaa macna noo samaynaysa meesha horumarka ay u baahan tahay inay helayso. Qofku hadduu kugu hiiliyo horumarka, waxaa loogu hiiliyaa oo loogu garab istaagaa wuxuu kugu hiiliya. Marka waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanan ka codsanayaa, anoo og inay jirto qorshe ah in degdeg hoosta loo geli doono, in la dedejiyo si ay Hobyo hore ugu socoto.
Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.
Xaalado nafaqadari iyo dhibaatooyin kale oo dhanka caafimaadka la xiriira ayaa lagu soo waramayaa inay haysato caruurta ku nool qeybo ka mida gobollada Bari iyo Mudug ee Soomaaliya. Cisbitalka Banaadir ee magaalada Muqdisho ee hooyada iyo dhallaanka dhowaan waxaa la soo gaarsiiyey caruur markaasi la ildara nafaqadaro, kuwaasi oo laga keenay qeybo ka mida dhulka miyiga ee gobollada Bari iyo Mudug. Warbixin arrintaasi ku saabsanna wariyahayaga Cali Axmed Shiikh ayaa inoo diyaariyey.
Waa qayb ka mid ah isbitaalka Banaadir ee hooyada iyo dhallaanka. Waxaa lagula tacaalayaa carruur laga keenay qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka. Xanuunada ay la ildaran yihiin waxaa ugu waaweyn nafaqadarro baahsan. Waxaa kale oo soo raaca maleeriyo, dhiig la'aan iyo burukeeto. Carruurta ugu badan ee halkan la keenay badankood waxaa laga keenay gobollo fogfog oo ka mid tahay Boosaaso, Mudug iyo Shabeellooyinka. Cudurrada ugu badan ee halkan loo keenana waxaa ka mid ah nafaqa darro, jadeeco iyo sidoo kale burukiito. Dhakhaatiirta halkan joogtana waxay ku dadaalayaan sidii ay dhammaantood ula tacaali lahaayeen.
Boosaaso.
Halkan maxaa keenta marka isbitaalkan?
Ilmo yaroo 13 jir ah oo baraalis ah. Maadaama uu ilmahaygii maasha Allah uu ii caafimaaday, waxaan rajaynayaa inaan Boosaaso aan ku celiyo.
Imise beriyaa isbitaal kula jirta marka?
Bil iyo 2 beri baan kula jiray.
Kani waa qolka marka ugu horeysa ee la keeno carruurta xaaladooda lagula tacaalo. Inta aadan gudaha u gelin qaybtan u gaarka ah carruurta ay hayso nafaqa darradu, xaaladaadu caadi ayay tahay, balse markaad gudaha u gasho dareenkaadu wuu isku bedelayaa. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa carruur fara badan oo ka baxsan halkii loogu talagalay oo xaaladooduna ay aad khatar u tahay, kuwaas oo lagu hayo sariiraha isbitaalka. Qaybtan oo keli ah waxaa jiifa 27 carruur ah, kuwaas oo xaaladooda weliba ay aad u adag tahay.
Cisbitaalka maadaama uu yahay, sidaa garan karta, cisbitaal oo national hospital oo wadanka dhan leeyahay oo cisbitaalka weynaayo wadanka leeyahay uu yahay, taas waxay keenaysaa in gobolada dhan laga yimaado. Waa aragtay bukaanada qaar waxay ka imaanayaan gobolada bari, gaar ahaan Boosaaso iyo dadaa ka imaanayo, ilaa Ceerigaabo waa laga imaanayaa, meelaa laga imaanayna male, xuduudda Etoobiya laga imaanayaa, Muqdishona waa meeshuu ku yaalay iyo labada Shabeelle waa meelaha ugu dhow aada uga faa'iideysanayo, dadkaas kalena way imaanayaan.
Qaybta hooyada waa mid kale oo haweenka aad muhiim ugu ah, waxaana halkan la keenaa hooyooyin kala duwan.
Haweenka ayadana waa qayb kale oo shaqeyso oo u baahan ayadana weliba qaybta haweenka iyo qaybta caruurta waxay ku kala gedisan yihiin, haweenku waa ka sii khatar badan yihiin. Midda kale, hooyo iyo cunug markasta hooyadii waxay tahay warshadii ilmaha soo saaraysay, ayagu waa naga sii xag jiraan marka laga hadlayo xagga dhibaatada. Hooyooyinkaas waxaa loo qabtaa way ku dhalaan. Kuwa ugu badan oo ayagana la keeno waa sida hadda kuwaan waxaan dhahan waa lasoo refer garay waa ama meel kale laga soo diray, sidii oo kaleeto ayagana xarumihii kaleeto wixii ay wax ka qaban waayaan ayaa isbitaalka loo soo diraa, gaar ahaan hooyooyinka dhali waayo, kuwa dhiigbaxa ku imaado, kuwa eklamsiyada qabaan, kuwaasoo dhanaa jiifaan, iyo kuwii qaliinka u baahan. Maadaama isbitaalka uu sameyn karo qaliin, kuwa qaliinka u baahan ayagana waa la keenaa.
Kuwaas marka laba isugu jiraan, kuwana waxaa waa kuwa wax laga qabo waaya, kuwana waxaa waa kuwa aan waxbaba haysan oo isbitaalka soo muto inuu maciin iyo wax u qabto. Intiina waa loogu qabtaa inta annaga karaankeenna ah, maadaama waqti badan ay waxaan soo jiitameen ilaa iyo hadda sidii unbaa u wadnaa.
Isbitaalka guud ahaan waxaa ka shaqeeya ku dhowaad 300 oo isugu jira howlwadeenno caafimaad iyo qaybaha kala duwan ee nabadgelyadu ay ka mid tahay. Shaqaalaha halkan ka shaqeeya waxa ay 2 toddobaad ka hor dhigeen cabasho ay kaga cabanayaan inaysan helin wax mushaaraad ah, taas oo ku aadan dhanka dowladda.
Waxaana anigu nin waxaan ka shaqeeyaa qaybta adultiga waaweyn.
Axmed Carays Faarax waxa uu halkan ka shaqaynayay muddo 12 sano ah.
Waxaana anigu nin neersana, waxaan ka shaqeeyaa qaybta adultiga, dadka waaweyn. Intaas aan shaqaynayana weli wax dowladda xaggeeda nooga yimid ama mushaar ama daryeel ama maarata xataa tixgelin weli maana arag. Waxaan jeclaa marka aan ka codsanayaa dowladda, Ilaahay baa wax laga codsadaya, Ilahay horta waxna siin karo. Dowladda waxaan ka codsanayaa in ay toos iyo si toos iyo si dadban labadaba inay u timaado oo ay aragto waxa meesha ka jiro, isbitaalka siduu yahay xaaladiisa. Isbitaalka intaasaa lasoo waday, intaasa mushaar la'aan ku shaqaynaynay, annagoo neersankiya, annagoo dhakhaatiirtiya. Waxaan u joognaa haddeertana weli usii joognaa, haddii nafta ay baaqi nagu tahay, inaan weli u shaqayno.
Dr. Cabdirasaaq Xasan Cali, madaxa isbitaalka, waxa uu sheegay inay codsanayaan in shaqaalaha kala duwan ee halkan ka howlgala ay helaan xaquuq.
Annaga maamul ahaan waxaan rabnaa shaqaalahaas meesha isbitaal oo dowli ah waay, annaga waa qirsanna magarata, isbitaal dowli waay, laakiin waxaan rabnaa kaliya in ninka xuquuqdiisa oo shaqo la siiyo, magarata, mushaharkiisa la siiyo, xaqiisa uu helo, fasaxiisa uu helo, oo ku shaqeeyo qofka sidii dowliga ah loo shaqeynayo. Marka matacliim daarususha mar haddii dowladda la wareegayso waxaas in la helo, magarata. Haddii marka oo intaas la helo oo la helo running costiga oo shaqada waxay ku soconaysana la helo, isbitaalka waa soconaa, dadkana waa loo shaqeynaya, dadka inaan u shaqeyna diyaaran u nahay.
Isbitaalka Banaadir waxa uu ka mid yahay isbitaalada waaweyn ee dowladdu ay leedahay, kuwaas oo shaqeeya una baahan qalab ahaan iyo shaqaale ahaan in lasii xoojiyo, taas oo muhiim u ah dadka shacabka ah oo adeeg fiican loo qabto. Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Kulan ballaaran oo lagu taageerayay waxqabadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhismaha xarumaha danta guud ayna ka qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway ayaa lagu qabtay magaalada Oslo ee xarunta dalkaasi, sida uu ku soo waramayo Maxamed Cabdi Mooge oo jooga magaalada Oslo ee xarunta dalkaasi.
Somalay Somalay waa ereyada fanaanka weyn ee Bashiir Cali Xuseen iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo, oo soo qabaqaabiya xaflad aad iyo aad u qurux badan oo loogu talagalay guwaabo iyo taageero dowladda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xafladani ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, cuqaalo iyo salaadiin iyo bulshada rayidka inteeda kaleeto. Gabagabada barnaamijka ayaan wax ka weydiinay Soomaalida ka soo qayb gashay xafladan aadkiyo aadka u quruxda badan ee lagu taageeraya dowladda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waa tilaabo wanaagsan. Norway, shacabka Norway waaga horeba aad bay dowladda u taageeri jireen, ha ahaata midda hadda jirta, ha ahaata midda maxay ahayd tan kasii horreysay. Waa dad dowlad wanaagga Soomaalida jecel, runtii taageerada ugu badanna gaarsiiya. Norway Soomaalideeda iyo dowladda Norway labadaba waxay mataqaanaaba dowladda Soomaaliya u taageeraan si hagar la'aan ah iyo si mataqaanaaba kala maxay ahayd har la'aan ah. Marka insha Allah maxay ahayd isku imaadka maanta dadka isku imaadeen waxay tusaysaa haddana wacyiga hadda waddanka ka jira inay taageersan yihiin.
Asalaamu calaykum. Maasha Allah, aniga waxaan u arkaa goobaabin iyo maaragtay in jaceylka aan u qabno waddankeena aan muujinayno. Maxaan kuu sheegaye, waan u baahannahay sidaan si ka badan inaan usoo wada banaanbaxno oo aan taageerno dalkeena iyo waddankeena, si ay maaragtay wanaageena iyo farxaddaan waddankeena u qabno aan dadka u muujino.
Aad ayaad u mahadsan tahay Somali National TV. Runtii kulankan maanta wuxuu ahaa mid Soomaalida Norway oo isla degan, gaar ahaan iyo hareeraheeda, ay direen fariin ku saabsan sida ay dowladda Soomaaliya u taageersan yihiin iyo sida ay qarannimada Soomaaliya u taageersan yihiin. Waxaa laga dooday muhiimadda ay leedahay in dowladnimada la wada ilaaliyo, in muxaafad iyo mucaaradba macnaha dowladnimada iyo qarannimada isku si loo fahmo, ee si geediga mataqaanaa horumarka ee Soomaaliya uu gaaro meesha la higsanayo.
Halkan waxaan uga diraynaa baaq yar Anigoo ku hadlaya tiimka magaciisa, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wasiiradiisaba, waxaa loo baahan yahay dulqaad dheeri ah inaad muujisaan. Xildhibaanada ayagana maxaan ku idhaahdaa mooshinka wada amaba maxaan ku idhaahdaa ka soo horjeeda dowladda, waxaan leenahay war isqabqabsasho waxba ma tarto. Wax walba waxay ku wanaagsan yihiin in maxaan ku idhaahdaa la hagaajiyo oo aad wada ogaataan. Dalkeenna quruxdiisa wuxuu ku jiraa gacmaha oo aad ishaysataan. Caawa buraanbaradii aan ugu soo talagalnay wakhtiga oo nagu yar dartiisa aanan laga soo jeedin halkan, laakiin xafladda dambe oo la qaban doono insha Allah baan soo gelin doonaa haddii Ilaah raalli ka dhigo. Ninkii wax tabanahayo ha yimaada miiska wadahadalka. Qarandumis waxba ma taro.
Xaflad aad iyo aad u qurux badan oo ay ku soo diyaariyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway. Xafladani ayaa iskugu jirtay gubaabo iyo taageero lagu taageerayay dowladda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waa anigoo ah Maxamed Cabdi Axmed Maye Mooge, halka aad ka daawanaysaanna waa raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Oslo, dalka Norway.
Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka dhacday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay siyaasiyiin ka tirsan Munaasabadaasina waxaa ka qayb galay siyaasiyiin maamulka ah gobolka Shabeellada Hoose, kan degmada Afgooye, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin, kuwaasi oo ka jeediyey goobtaasi hadallo iyo bogaadin ay u jeedinayaan madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Lafta Gareen, oo 19-kii bishan ay doorteen xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed inuu hogaamiyo deegaanadaasi 4ta sane ee soo socota.
Hadhawaayaan, hadhawaayaan, hadhawaayaan. Haddii nay bulshadii degmada Afgoy ku noolay haddii eedna Cabdikariim way hadhawaaye may kaleenka bee malamla.
Madaxweynahayna cusub oo hadda la doortay ayaan isugu nimiday. Kuwii mahadiyo Allaha naga dhigo. Annagana waa inaan danteenna iyo dalkeenna iyo diinteenna inaan dan u noqonana.
Dhaweynta madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo aan ku soo dhaweynayno in ay degmada Afgooye ay raalli ka tahay madaxweynenimadiisa ayaan ku soo dhaweynaynaa, ayaan tusaynaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay madaxtinimada uu ka qabtay Koonfur Galbeed. Madaxweynuhu waa nin waaye araga. Dowladda federaalka wuxuu ka qabtay shan wasaaradood, shan jeer ayuu wasiir ka noqda. Sidaas daraaddeed waxaan aaminsanahaa marka nin Soomaalida degan Koonfur Galbeed isu wadi kara inuu yahay.
Waxaa war ahay horaa loo sheegay, waa laga hadlay. Muhiimaddu waxa waaye soo dhaweynta madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ah run ahaantii nin waaye arag ah, siyaasadda Soomaaliya muddo dheer kusoo jiray, heer Koonfur Galbeedna ay yaqaanaan waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa. Dowladdii Cabdiqaasim ilaa haddana kusoo jiray dowladda federaalka ah, kusoo shaqeeyay dowladihii kumeelgaarka ahay, ilaa xaawlaada kusoo shaqeeyahayay dowladda haatan jirta ee Soomaaliya ee federaalka, wasiir iyo wasiir ku-xigeenadaba kasoo noqday. Waxaa meesha ugu yimidna isagoo wasiir heesta ugu yimidna ay tahay inuu reer Koonfur Galbeed badbaadiyo.
Munaasabad shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiinaya dhalinyaro baratay xirfadaha gacanta ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Mar kale Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Ilaa 300 oo dhallinyaraha isugu jira wiilal iyo gabdho kana faa'iidaystay waxbarasho ku aadaneed barashada xirfado shaqo oo ay si lacag la'aana ugu tabaruceen hay-adaha Daryeel iyo Sosda ayaa maanta la guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii. Munaasabadda shahaadooyinka lagu guddoonsiinaya dhallinyaradan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa Galmudug ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Maxamed Daahir Aadan oo ah maamulaha machadka tababarada xirfadaha ee Mudug, waxauna sharaxaad ka bixiyey dhallinyaradan xirfadaha ay barteen.
Oo isugu jira qaybta makaanikada oo gaarayso 64 arday, qaybta korontada oo ay gaarayso 72 arday, qaybta Ingiriishka oo gaarayso 82 arday iyo qaybta kubankayeedo korontada iyo qaybta kombyuutarka oo iyaguna gaarayso 93 arday. Dhammaantood run-aantii labadaas dufcadood waxay isku soo gaareen inay maanta farxaddii wada qaataan. Sidoo kale iskoolka waxaa ka qalin jabiyey ardooyin badan oo maantay ka shaqaysta meelo badan oo kala duwan.
Cumar Maxamuud Rooble Cumar Suuri oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adaha mashruucan iska kaashada ayaa isna ku booriyey dhallinyaradu inay ka faa'iidaystaan xirfadaha ay barteen.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaad halkaan isugu timaadaan shahaadooyinka inaad qaadateen. Waxaan ku faraxsanahay inaad si fiican oo wanaagsan uga faa'iidaysateen fursada la insiiyey ee tababarka. Waxaan aad ugu faraxsannahay muxuu ahaa inaad diyaar u tihiin inaad maanta noloshiina iska beddeshaan, wax ka beddeshaan, oo tababarkan wixii aad ku barateen oo kala duwanaa inaad naftiinana ugu adeegi doontaan oo aad ku shaqaysan doontaan, bulshadana aad muxuu ahaa wax ugu siyaadin doontaan.
Munaasabadda oo sidoo kale intii socotay ay ka hadleen mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxaa gunaanadkii ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre iyo isku
Kasii wada waxbarashada, ha ka caajisinina. Waxaa laga yaabaa intiinaan inaynaan shaqo wada helin. Haddii marka la niyad jabo oo la yidhaahdo waxba ima tarin oo ama meeshaa looga haro, waa halkii baad ku laabanaysa, waa dibidhac wey.
Run ahaantii wax lagu faano weeye in yani dhalinyaradu ay waxbarashada ay u fahmaan inaysan waxbarashadu dhammaanayn, mar kasta in la wado ay rabto. Waxaa ku jira dad badan oo dugsi sare ka qalin jebiyey, kuwa ku jira, kuwa dugsi dhex, nooc kasta isugu jira dadku oo hadda wax la baray. Marka adduunka waxaa la marayaa xilli qofka aan wax aqoon, nooc kasta ha yaqaano, ama ha yaqaano farsamo gacmeed ama ha yaqaano waxbarasho kale oo caadiya, xilli qofka aan waxba baran uusan waxba saas qoonda saas oo uusan lahayn ayaa la maraya.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Dalka Koonfur Afrika oo ka mida wadamada qaaradda Afrika ku yaala oo ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kusii kordhayay xarumaha lagu barto diinta Islaamka iyo weliba culumta kale ee diinta la xiriirta oo loo sameynayo caruurta Soomaaliyeed ee wadankaasi ku dhaqan. Munaasabada shahaadooyin abaalmarino lagu guddoonsiinaya arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ayna ka qayb galeen mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya dalka Koonfur Afrika ayaa lagu qabtay wadankaasi. Wariyahayaga Cabdulaahi Maxamuud Amiin Qorshe ayaa warkan ka soo diray Johannesburg.
ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Munaasabadan oo ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinaya ardayda dugsiga Cumar Faaruuq iyo macadka ka cilmiga ee Miftaaxul Culum oo dhammeeyey barashada Qur-aanka Kariimka iyo cilmiga kale ee diiniga ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Johannesburg, gaar ahaana xaafadda Soomaalidu degan tahay ee Meefe. Mashaa'iq caan ah oo uu ka mid yahay qaariga weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa ka qayb galay munaasabadan qiimaha badan oo ay soo agaasimeen maamulka dugsiga Cumar Faaruuq iyo macadka Miftaaxul Culum. Muddo 4 sana ayay baranayeen cilmiga diiniga ardaydani, waxaana tirada qalinjabisay ay isugu jiraan 27 arday oo Qur-aanka Kariimka dhammaystay iyo 4 arday oo culumta kale ee diiniga ka qalinjabisay, sidii uu warbaahinta qaranka u sheegay Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo ah maamulaha goobahani waxbarasho.
Ardayda xifdiga ka qalin jebisay waxaa weeyaan, waan saan sheegay, 27 arday. Qaybta kale oo ka qalin jebisay qaybta macadka waxay bartaana culumta diiniga sida xadiidka, fiqiga, siirada bay bartaan, luqa carabiya bay bartaan, mawaad fara badan ilaa 10 maada bay macadka maaragta ay ku qaataan. Marka 4 sano bay kusoo jireen, afartii sanana hadda ay u gabagabowday. Qaybtii kalena insha Allahu tacaala way isku soo daba jiraan, waana kooxdii ugu horreysay.
Ardayda madasha ayay ku soo bandhigeen waxyaabaha kala duwan oo ay barteen, waxaana aad ugu riyaaqay culimmada madasha fadhiisay iyo sidoo kale waalidiinta iyo carruurtoodu qalinjibiyeen.
ويتحمل المشقة والأذى، ولا يخالط المشركين في أعرافهم وعاداتهم، كما لا يقبل المداهنة والتنازل عن مشروعه الدعوي.
ومن قرأ القرآن عظمت قيمته، والله إن له لحلاوة، وإن عليه لطلاوة، وإن أسفله لمغدق، وإن أعلاه لمثمر.
لأن العمر محسوب والأجل محتوم، والعمر مهما طال فهو قصير، والدنيا مهما عظمت فهي حقيرة.
يا من بدنياه انشغل.
Caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ka hadlay gabagabada munaasabadan ayaa ammaanay sida loo tarbiyeyey loogana shaqeeyey waxbarashada diinta Islaamka carruurtani aadka u yaryar.
Marka haddii Ilaahay Qur-aanka idin siiyey, inaad dacwadiina aad garanaysaa aad wasiilo uga dhigataan waddankan aad joogtaan oo dad fara badan oo muslimiin ahayn laydinka badan yahay, gaaladu idinka badan tahay, in wiilka yar iyo gabadha yar ee hadda soo koraya, ilmihii yaryaraha ee hadda khayrkan noo sheegayey, in kulligood lagu ababiyo oo qalbigood laga dhaadhiciyo inay diinta Ilaahay mas-uul ka yihiin, in dadkaas gaalada ah siday ku islaami lahaayeen oo diinta Islaamka ay u soo geli lahaayeen inay ka fikiraan iyagoo yar yar, yaryar ahaanba ay ka fikiraan oo arrintaa ma garanaysa ay ka shaqeeyaan oo aan arrintaas madaaristeenna ku darno.
Ugu dambeynna carruurta ayaa la siiyey shahaadooyin iyo hadiyado kale oo lagu dhiirigelinayey. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Johannesburg, dalka Koonfur Afrika.
Telefishinka Qaranka Soomaaliya ayuu daawadayaal warkan idinkaga imanaya. Akhbaaraadkii caalamka, dowladda Maraykankana waxay qorsheynaysaa in ciidamadeeda jooga dalka Afghanistan ay ka soo saarto dhowaan. Dowladda Afghanistan ayaa hoos u dhigtay muhiimadda qorshe la sheegay in lagu dhimayo ciidamada Maraykanka ee dalkaasi jooga, iyadoo sheegtay in ciidamada ammaanka dalka Afghanistan ay awoodaan in dalkooda ay ilaaliyaan oo ay difaacaan. Saraakiisha xukuumadda Washington ka tirsan ayaa lagu soo warramay inay sheegeen in madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump uu ku fekeray inuu Afghanistan ka soo saaro kalabar ciidamada dalkaasi ka jooga Maraykanka oo gaaraya 14,000 oo askari. Ciidamada Maraykanka ayaa qayb ka ah howlgal aan dagaalka ahayn ee NATO oo ka kooban 20,000 oo askari oo hawshooda koowaad ay tahay inay tababaraan oo ay la taliyaan ciidamada Afghanistan oo dagaalka kula jira kooxda Daacish iyo Taalibaanta joogta dalkaasi Afghanistan. La tali sare ee madaxweynaha wadanka Afghanistan Faysal Vasli ayaa waxa uu sheegay in dhowr kun oo ciidan ay shaqadoodu tahay tababar iyo la talin inay markaasi siiyaan ciidamada ammaanka dalkaasi Afghanistan. Qorshaha Maraykanka ayaa la sheegay inuu yahay in 7,000 oo askari oo bilaabanaya bisha Janaayo dalkaasi inay isaga baxaan, iyadoo inta hartayna ay xilli dambe ka bixi doonaan wadankaasi Afghanistan. Weli wax war ah arrintan ku saabsan kama aysan soo bixin Pentagonka Maraykanka iyo taliska dhexe ciidamada Maraykanka. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald J Trump ayaa waxaa dowladdiisu ay wajahaysaa arrimo fara badan oo dhanka Maraykanka, gaar ahaan siyaasadaha dhanka difaaca. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay sidoo kale in ciidamadiisa uu kala baxayo gudaha wadanka Syria. Warkii dunida aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyana waa inaga intaa. Adinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada warka TV-ga Qaranka Soomaaliya. Tan iyo warkan war ka xiga, amaana Allah.